Tuugsada waxa anigo marka meesha soo fadhiistay oo tolkiis matalayo oo halkaas ay ku garab taagnaayeen. Tuugsada lama dhehe, nin reerkiisa shafka ku garaacanayo ahaa Liicaato. Waxba iyaan laga leexleexan, sababtoo gitariska Habargidir ugu waaweynaa hadduu tuugsado yahay oo aan tol lahayn oo aan ehel lahayn, ma soo garab istaagi lahayn. Barbaler muxuu meesha ka soo doona? Ninila muxuu meesha ka soo doona? Kamaal meesha muxuu ka soo doona hadduu tuugsado yahay oo qof yara waxba haysan yahay? Daahirow, jambalkan ma soconayo. Habargidir raggii hogaamin jiray ee giftiga ku matali jiray ee halkan laga dhagaysan jiray iyo weliba madaxweynihii Afraxa oo adigu aad dooratay hadaad inkiri karin oo aad tiri madaxweynaha Hawiye waa Afrax oo magaca Hawiye ku hadlayay, waa fadhiye. Caawana waa la soo kufsaday, gabar baa soo kufsatay Hodmanay la dhaho, the legend. Halkaasa inta gabar yaroo reer Maxamuuda inta qabatay oo istaagka ka soo rigtay iyagoo qaaqaawo weliba oo bilaa dhara.
Laakiin Cabdiqani oo aan kuugu daray hadda, Daare Calis wuxuu yidhi dadkaasi ma matalaan buu yidhi, waana jibiyo Afrax baana ku jira. Bal ka warran hadda.
Inaad waa matalaan inkaadi. Marka
Afrax, waqtigaa ka dhacay, waqtigaa ka dhacay, doorasha hadda geli rabnaa.
Inkaadi, inkaadi, inkaadi niyow. Marka waxa meesha yaallaa waxay tahay xaqiiqada Hawiyow abaara yow ma jeerteen lama challenge garan karno.
Hadalka ma dhamaysatay?
Ha, waa soo gabagabaynaya, inkaadi. Ma dee inaad mudiga gala dee inaad hadalkan soo gabagabeyn.
Ay, hadal soo beed Cabdiqani, waxaan kugu
Ha, waa soo gabagabay, waxaan kusoo gabagabaynayaa, waxaan kusoo gabagabaynayaa. Firi niyow, Hawiyow isdhiibe oo waxaad dhahdaan ma jeerteen lama challenge garayn karno oo lama tartami karno oo meel ma wada istaagi karno, waa boqortooyo. Halkaasna bay fadhiyaan, TikTokna ayaa ka xoraystay. Waa mid iyo reer challenge geli karo oo tartami karo oo reer mataqaanaa la ficiltami kara noqda. Labadaa wax ka dhexeeya ma jiraan. Haddaad iskala saartaan, annaguba cadow baan isku nahay, faylyahan isjarayna runtaan kugu sheegay Daahir.
Gabosa laba eray ka
Ma waa kuusoo gabagabeynaya, waxaan kuusoo gabagabeynaya inaad Majeerteen cadow buu isku yahay.
Hadda
Waana isdagaalaya. Haddana saas u laandheeranaya, saas u laandheerayo, waana salaamaya.
Cabdiqani ayaa la soo qaban, ayaa lagu soo qaban, suga ayaa.
Haa, warniyo horta meesha Daahira anigu waxaan u fadhiyey falaqa guud. Habar Gidirna anigu ma yihi, Majeerteenna ma yihi, laakiinse wixii falaqadaan waday. Daaroodka raa qalbadaa jaban. Horta niyo laba qodob baan doonaya inaan dul istaago. Waa kow, horta arrintan Morgan, dee Morgan Hargeysa dirac buu kaga soo baxay, taa qaado adeerka, isagoo dirac xidhan buu ayuu yimi Garoowey. Taas Morgan baan kaga jawaabay. Arrinta markaan usoo noqono wixii caawa meeshaa ka dhacay, niyo waxaa ii muuqatay laba qodob. Daahir qodob buu gar u leeyahay. Qodobku garta u leeyahay waxay tahay, war qol dhexdhexaadayna geeya Daarodow, qolkiina aad isku soo xidhaan, qolka dhexdhexaadka ma timaadaan, meel kale uma soo baxdaan, sidii naag dhilaa gurigiina xaadxaadhataan. War ragga markaad doonaysaan la challenge garaysaan ama aad iska celisaan, sidii naag dhilaa guriga xaadxaadhanine meel dhexdhexaada iskano ragga la challenge garaya. Taasi waa qodob. Qodobka kale waxaa ii soo baxay aniga yarkii Lii Caato in Habar Gidir oo dhan ay wateen afartii Habar Gidirba. Dhanka kalena waxaa iga soo baxay yarkii Majarteenta inuu reeraha yaryar baan sheegnay anigu halka baan ku baranay, manaan dhabayaca kala aqaanaba. Waxaa la sheegayay inuu Cabdiraxmiin Sacad yahay. Dee hal gabadh baa u ciyaaraysay, cid kaloo Majeerteeno meeshaa maraysa maanaan arag. Ninka kalena tolkii oo dhan baa watay. Marka inaad qodobku waa qodobka baashi waa la kala badiyay, aniga sida ii muuqata dee ninkan
Waaya, bismillah.
War halkaa iga sii hal mar, Daahirow, waa ka
Tanaa kusinaya, ninkaas oo jawaab tanaa kusinaya. Waxa weeye horta niyow soo dhawaada Daaroodow. Niyow moogtahay haddaad intaad iga baqdaan aad maantooda ilmo yaroo baahan raadsataan, idinku libin idin noqon mayso, daalna waa siyaasateen iyo xoolaheeda ka baxay. Niyow haddaad doonaysaan sida challenge-iga noo ahayd inaan wada ciyaarno, qabiilkan anaa hogaamiyey, qof kastana waa yaqaan, idinkuna waa ogtihiin. Ayaan weliba qof yaroo baahan intaad meel ku balansataan sidii Bon Xamarow meelaha ha ka qaqaylina. War Brobayler wuxuu ahaa ninkii inta madax adeeg intuu ka qaba la orday yidhi Bon Xamarow baan mataqaanaa idinla ciyaarsiinayaa ee aad kufsateen, ee dad kufsateen oo yidhi lacagaan raba, aryaa ma feera iga jabta, anigu feera, aryaa ma feera iga jabtay, aryaa haddaan aryaa haddii layga badiyo feer maa nagaa dha, haddii la furo feer maa iga jibis. Waxa aad guul ka raadinaysaan hadday waxaa tahay Daaroodow iska wata oo TTH kiina iska kufsada. Hor annaga Liicaato qabiil looguma hadlo, qabiil nin ciyaalka soo iska dheelo weeye, waa nin ciyaalka xaafadda ah, qabiil looguma matelo. Haddaad rabtaan inaan game idinla ciyaarno Daaroodow, qolka baroo xarfina geeya, annaga musharaxa aan wadano ama qofka gameka nagu matalaya anaa halkaa ka shaacinaya. Haddii laga badiyo ana laga badiyo, haddii laga badiyo daaqadda hartina geeya qolka baro carfo. Haddii qofka annaga aan aniga aan soo sheego aad naga badisaan, anaa layga badiyey. Haddii aan laga badiniyo Hawiyaa laga badiyeyba, waa dhammaadka sheekadaba.
Waayahay, waayahay.
Ma wajaha dagaalka, laakiin hal xabaa idin qiraynaa. Halka xabaa idin qiraynaa waxaa weeye Siyaasad xumeen dhacday oo annaga giftariskeena odayaasha ahaa meeshaasi maanta ay gabar reer Maxamuud kusoo korsatay ay iska celi waayeen. Taasaa idin qeyn, laakiin annaga waxa meesha saaran nama matelin. Talaad qaado.
War waa yahay, war waa
Tanada ka hormaraa inaad laba
Meelahan waatan waa fadhiyo, waa ayaan kula uga degayaa hal marikaadi midkaas aan uga degayaa. Ilmaha adeer, horta waa idin salaamaya dhammaantiin. Horta Daahirow, waxyaalo waxaa jira lagaa qoray. Horta waxaa la yidhi Hawiye daandaasi ma daayo, Daaroodna daanjabis ma daayo. Maamadaas badda socota waayadan. Daahirow, mar walba aragtid wadkaaga dhimanaysid oo waxaad tidhaahdaa, "War qoronka qolka Baroon Xarfo hal la i geeyo, challenge baan ku soo gelayaa qolka." Markaas soo xasuustaa qolka Baroon Xarfo. Waxyaalaha lagaa qoray ka mid tahay. Inta ka horaysa inaad ma xasuusatid. Waxaana og tahay dhimashadaada, og tahay nin caqli badan baa tahay. Waxaa meesha ku dhimanaysa waa taqaanaa. War ilma ayeerayaalow, nin heer dhan ee gabar ku filnaatay, ilma ayeero u malaymayo inay mataqaanaa ee challenge buuxin karaan, cidna ka adkaan karaan. Nin caqli badanna waa tahay. In ayro orodka si dadka ma yaqaanaan, kabaha Moo Faarax baa xirataa, kabihii u soo geli, kabihii baysan haysan. Heerka kabaha u tolniyo, kabaha qaab loo talaa taqaanaa. Waxaan idin leeyahay wada islaamiya dhammaantiin. Ninka ayaa kula lagu soo insha Allah.
Adigu leel ka saartahay habar xiirma giftisada kaama dhalan. Marka waxaan ku
Daahir ayaan la gurina soo qabo.
Maya.
Jidka u gaarin ayaa la soo qabay.
Daahir, qaf xiran ha u jawaabin, qaf xiran ha u jawaabin.
Adigu leel ka saartahay, leel kasana qof ma haystaa gifti jire iska raalli Naga kaa cafiyo.
Qaf xiran ha u jawaabin.
Soo qabta ayaa la guray.
Daahirow, annagu geemka hadda soo socda, Daahir dhegeyso, geemka hadda soo socda, Daahir dhegeyso, dhegeyso, dhegeyso. Meel wax garaya hal kelmad baa odhan baadaas kaleba. Geem Daahirow, geemka soo socda sidii Eritrea ay Jabuuti hablaha ugu dirtay dagaalkiiba anaguna habla idiin soo dirinaa. Geemka soo socda waa habla idinla ciyaaraya, hal nin la idiin soo diri maayo siida.
Fiiriya.
Niyo horta Daahiro, laba erey baan dhahaya. Waxay idinka horta nin waxaan maqli jiray ciidan ma jabeen, nin baa jabiyaan maqli jiray, oo galabta waxaan arkayay nin aan leader ahayn hadduu reer hogaamiyo waa jabaan. Dee anigu madax meel ka sarreyso la salaaxamaan arag. Nimanka Erer Samaale Daahir Cali Soo baan ku ogaa isagoo go'aankeeda ka gaara qofkii ciyaaraya iyo qofkii game loo soo fadhiisanayo. Dee galabta dhalinyarada halkaa tagtay uu garyaqaan hogaaminayay, wixii ku dhacay waa arkaynay. Waxa weeye hal gabadh iyo waxay noqotay iyo reer dhan in laiskugu yeedho. Haddana waxaan u malaynayaa anigu gamekaas inuusan dhacayn, sababto gameka galabta, gameka waxaa lagu saadaalin karaa wixii galabta dhacay. Marka gameka haddii saa Daahir uu ku sidaysid, dee reerka ceeb baa usoo jiidaysa. Adaa leader ahaan jiray reerka, waxaan u malaynayaa in hadda
Maya. JJC.
Aad iyo aad waa mahadsan tahay, Daahir. Daahirow, saaxiibada hal mar hay soo follow gareeyeen. Waa mahadsan tahay naadeer.
Ay tahay.
Soo qoytina waa ku mahadsan tahay aad iyo aad. Hal mar ay soo follow gareeye. War horta Daahirow, anagu horta waxa inii dhexeeya idinka dee waxba inama faalqaynano, rag wada dhashay baa tihiin. Sidaa idinku waxayna kaga dhexeeyaan baana Soomaalida dhan, dee qabiil walba iyo jil walba waxooga dhexeeyaan. Laakiin caawa dadka halkaa joogay ina adeer dee adiga mooyaane public figureskii iyo giftiradii oo dhan way wada joogeen, halkaas bay wada joogeen, wayna ismuujiyeen. Laakiin dee awood baa loo sheegay. Marka waxaanuna leenahay in adeer, haddii adigu aad reerka atooro u tahay, of course atoora u tahay, laakiin ina adeer markuu gameku dhaco oo game la ciyaarayo, ka reerkii anigu qofkaana wadan meesha ma joogayo. Haddaad ka badisaan annaga maaragta nala kama badin iyo waxaas, in adeer waxba macnaa ma noqonayaan. Annagu qofkii noo yimaada habar xiiran hadday tahay istaaggaan ka ridaynaa, magaca Habargidir ama magaca Hawiyaana istaaga uga ridaynaa, waxba nagama gelin. Adiga haddaan ku dilno iyo haddaan Liicaata dilnana isku mid weeye. Magtiisana Liicaata idinkaa leh, Garyaqaan magtiisa idinkaa leh, adiga magtaada Habargidir baa leh, isu kaay mid baa tiinin. Adeer, gameka isa soo muujiya, wax iska celiya. Annagu wax allaa waxayna soo doontay istaagaan ka ridaynaa. Dadka inaan gubayno baa meesha u joognaa. Aad iyo aad waa mahadsantihiin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Haddaan hadalkaaga soo koobo, nin oday oo odayaasha waaweyn kamid a tahay niyow, qof kasta oo Majeerteena ama Daarood wuxuu og yahay challenge aanan qayb ka ahayn iyo game aanan aniga wadin. Majeerteena xaraarad uma leh, Daaroodna xaraarad uma leh, Soomaalina xaraarad uma leh. Run aan ka wada hadalno. Idinkana waa ogtihiin, madax geedgaraac joojiye. Haddaad xiise u qabtaan inaad annaga waxaan u bixina TTH keena tuugsadayaasha talaxumayaasha Habargidir ama Hawiye inaad meelaha la fuufuushaan ood libinka qaadataan, haddaad u qabtaan xiise u qabtaan, soo dhammaysta. Haddaad xiise u qabanina, ninka go'aanka iskale aniga wey. Hadda idin sheegayaa, game oo Lii Caata ku matalaya Hawiye iyo Habargidir oo la dheelaya Daarood ma jirto. Horena waxaa idin dhahay game uu garyaqaan nagu matalayo oo Daarood la dheelaya ma jiro. Meeshaan nin abqariyaa fadhiya, nin xaniir saarnaa fadhiya. Niyow.
Aniga dhabayacana igama adkaato, Majeerteena igama adkaadaan, Hartina igama adkaado, Daaroodna igama adkaado. Haddaad game ur fadhidaan, Tooxoobaa noo fadhiya, qofka idin fadhiya soo sheegta, gamena la ciyaara, naga adkaada, waa kala bax. Weliba waxaa idin duubayaa video aan ku caddaynayo haddii qofka aan aniga keeno oo aan miiska soo saaro ay ka adkaataan, ya Daahir Calis baad ka adkaateen. Haddaad Daahir Calasow ka adkaataanna, timahana waa xiirayaa, akoonkaana waa tirtirayaa.
Goobjoog baan ahaa. Madaxaa lasoo duubtay, nimankaa kalena meesha waa tegeen. Ha tagaan, ma xumee. Waxa weeye, waxa la yidhi waryaa giftirada ninkan wato caddeeya, challenge noocaasa meeshaa ka qarxay. Horta nin yarkan waa laga dhacay, runtaa fiican, oo yarkan ciidamee wadanin oo hal inan keliya taa meesha ku dagaalantay. Waxa lagu yidhi waa Majeerteenka yaryar baa ninka lagu yidhi, waa maxaa lagu yidhi, Cabdiraxiim Maxamuud, wax noocaas.
Adiga
Waa gaalgala ninku, gaalgalo weeye, maaha Majeerteen, maaha, waa gaalgalo.
Haa, cid Ilaahay abuuratay oo meeshaa daniyo wadatay maanaan arkayn, ma garata? Meesha waa iska barnaamij ay Majeerteenkii yaryaraa iyo Daaroodkii yaryaraa, Mareexaankii yaryaraa iyo Geri Koombay iyo waxyaala noocaasoo barnaamijkii fiiladii baa kacday oo xaggan baa loo soo riixay. Horta niyo barnaamij noocaasa baa meesha laga waday. Anigu barnaamijka sidaasaan u fahmay. Dee markii dambena wixii ka dhacay baa meeshaa ka dhacay, ma garatay? Marka
Daahiro, waxaan ku weydiinayaa barnaamijka caawa aduu wax ma ka ogey, Daahirow? Caawa goheedka ma adaa fasaxa? Daahir.
Aniga Fiiri, aniga Daaroodna waa la hadlay, Majeerteenna waa la hadlay.
Haye, caawa ma adaa fasaxa arrinta?
Aniga waxaan nacayaa keliya ragga giftarka tegay ee wax dirdiray ee libaaxa diray, ceebtooda maahane.
Haye.
Annaga tuugsadayaasha, talaxumayaasha Habargidir nama matelaan.
Waa sax.
Hawiye ma matelaan.
Waa sax.
Waxaasi haddii Majeerteen ay habeen kasta rabaan in dad tuugsanayo oo baahan ay ayagu ay mataqaanaa iska soo fuulaanna, dee kusoo biibaxa, habeen kasta iska soo biibaxa, walaalayaal, iskaga soo xaajeesta.
Maya, Daahirow, hal gabar in caawa ay hodmaneed Hawiye naloo soo
Waaya, haddaba Daahir ii dhiib, haddaan hawsha ka soo baxay, ii dhiib.
Taale waxaa weeye, annaga nooma xisaabsan waxa meesha saarnaa iyo Nooma xisaabsan, laakiin waxaa noo xisaabsan
Waaya, Daahir, halkaa iga dhiib.
Ha, sug adigu waraa.
Gida oo giftan intay meesha tegeen lasoo kubsaday, haasaa noo xisaabsan.
Laa ilaaha illa Allah.
Royo in arrimo diiga halkaa maraan dhaana hadlaya. Waayahay, horta Daahirow, horta dee fallaadhi gilgilasho kaama hadhaa la yidhi. Horta caawa xilka waxaa ka dhacay dee magaca Habargidir iyo magaca Hawiye ku dhaceen. Haddaad tiraahdo Hawiye kuma dhicin, that means dadkaasi Hawiye ma aha wey hadalkaagu. Dadkaasna Hawiye ahaan baa loo dilay. Niyow, horta ereygii ugu dambeeyey uu yidhi, weliba ka yare ninka yidhaha ila Caato uu yidhi, wuxuu ahaa Hawiye qof kama maqnayn buu yidhi. Hadduu dhihi lahaa anigoo Habargidir ama Cayr ayaa halkaa fadhiya, hadduu dhihi lahaa, dee waxay noqon lahayd in la yidhaahdo markaa Cayr baa dagaalamay. Laakiin ninkaas hadalkiisa wuxuu kusoo gebagabay marka hadalka loo dhiibay, Hawiye oo dhan bay ag taagnaa. Ninka kalena wuxuu yidhi anuu Majeerteen baa saarnaa buu yidhi. Horta caawa duuba wayna duuban tahay, waa wax duuban weeye. Talada haddaad ninka hadda kolley waxay laba libaax meeshaas ku dagaalaan, cawskaa kale lagu waayaa. Dairow, adiga ninkaasi haddaas haysaan, dee Hawiyaha u tudha, waayo Hawiye caawa arkaysa waa la qaawiyeynaada, caawa caadi baa loo qaawiyey. Geemka soo socdana waa la ogyahay sidaa iyo si ka daran inay idinku dhacayso. Hadda marka waxaa anagu waa idiin sii digaynaa haddaanu nahay Daarood, waxaan leenahay warniyo waxa soo socda waa arkaysaan. 1 milyan baa hadda iyo 300 wax weyn maaha, 19 milyan baa la rabaa in idinku dhufto. Geemkaa baajiya, Dairow, waraa ku salaamaya laan dhere.
Alaqow, alaqow, Daahir.
Woy woy, anaa ka jawaabaya.
Haye.